Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan baran doonaa cashirkeeni lixaad ee course-keeni Basic AutoCAD Electrical, kaas oo aan ku baranaynay waxyaabaha basic toolska ah ee AutoCAD-ka ama software-kan uu leeyahay. Marka cashiradan intaan waan soo wada qaadanay, utility waan soo qaadanay oo ah kii noogu dambeeyay cashirka shanaad oo ahaa. Maanta waxaan baran doonaa marka clipboard. Clipboardkan muxuu naga anfacayaa? Waa maxay clipboard? Clipboardkan wuxuu ku ogolaanayaa inaad copy and paste aad sameysid in different drawing ama drawingyo badan, inaad yani copy and paste aad kusoo sameysid. Drawing nashqada ama wax kasoo qaadaysaa drawingka koowaad, waxaa geenaysaa nashqad kale oo kuu furan, taasna wuu ku ogolaanaya inaad sameysid. Sidoo kale same drawing ama drawingkaas markaas aad ku jirtana copy and paste waa ku dhex sameyn kartaa. Marka waxaan baran doonaa marka habka loo sameeyo copy and paste ayadoo yacni different drawing ama same drawing ayadoo ay tahay. Marka waxaan rabnaa inaan maanta copy paste, maadaama uu yahay waa wax iska fudud, waxaan rabnaa inaan ku sameyno ellipsigan, rectangle-kan aa dhihi lahay, polygonkan oo kale. Hadda tusaale ahaan oo kale clipboard markaad tagtid, wuxuu leeyahay copy, wuxuu leeyahay cut, wuxuu leeyahay paste, laakiin mostly waxaa loo isticmaalaa in copy and paste lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa ka dooran karnaa linekan kore clipboard, waa arki karnaa cut, copy, copy with base point, paste, paste as block. Marka waxaan rabnaa marka inaan marka koowaad yani copy and paste aan sameyno isla same drawingkan, kadibna aan fiirino drawingkan intaan sameysano and then copy and paste xogtiin inaan soo qaadano, drawingkaas labaad aan sameysano aan geyno. Hadda haddii aan soo qaato midkaan oo kale, haddaan soo qaato kadibna aan dhaho right click, clipboard aa ka dooranaysaa, kadib copy aa dhahaynaa. Copy markaa dhahno, inta imaaneynaa, paste aa dhahaynaa. Waa ujeedaan, copy aa soo dhahnay, clipboard, haddana clipboard aa dhahnay, paste aa dhahnay. Taas waa mid adoo drawingkaada ku dhex jirtid. Haddaan rabno inaan labadan shay intaas la soo qaadno, labadan shay aan isla soo qaadno, kadibna clipboard ka doorno, kadibna copy with base pointigan waxaa waaye yani inaad dooratid base point, inaa yani tusaalahaan oo kale hadda copy with base point haddaa dhaho, wuxuu leeyahay "Specify the base point." Base point inta camal aad doortay, kadibna inta imaado, clipboard aa dhaho, paste aa dhaho. Meeshaas yani wuxuu ka qabanayaa yani meeshii aan ka doortay. Saa ujeedaan, hadda cursorka wuxuu saaran yahay meeshii aa base point u doortay. Waxaa malaya inaa ila fahanteen. Hadda haddaan iska dileedno, intaan aan dileedno, erase iska dhahno, aan dileedno, haddana aan fiirino, copy aan soo dhahno, isla copy ku jirnaa iyo pastigii, laakiin waxaan sameysanaynaa markaan nashqad gooni ah, drawing kale aan sameysanaynaa. Hadda clipboard aa dhaho, copy aan soo dhaho, drawing cusub aan sameysto, drawing cusub aan sameysto. Ujeedaan, drawing four aa ku qoran. Drawing one-ka waxaa kasoo koobiyeynaynaa midkan. Hadda waa soo koobiyeyna, laakiin waa iskaga celinaynaa. Copy aan soo dhahno, drawingkan kale aan imaano, clipboard aa dhahno, paste aa dhahno, paste. Sidoo kale waxaa arkaysaa meeshan waxaa ku jiro markaa copy aa soo dhahno kale, copy aa soo dhahno, meeshan aa imaano, waxaa arkaysaa in copy with base point, copyga hadda copy waa kasoo dhamaan, paste aa joognaa. Paste as a block haddaan dhahno, yacni ayagoo isku xiran waaye. Hadda way kala qaadan yihiin, fiiriya, way kala qaadan yihiin. Hadda kan gooni waaye, kanna gooni waaye, saa ujeedaan. Laakiin haddaa dhaho clipboard, paste as a block haddaa dhaho, way isku kay xirmayaan. Macnaha fiiri, way isku kay xirmayaan. Block aa la waa bari doonaa cashirka, cashara soo socota nagu jiraa insha Allah. Marka waxaan malaya inaa la fahanteen. Haddaa dhaho option kale arkoonaa oo ah clipboard haddaa dhahno, clipboard haddaa dhahno, paste to original coordinates, yacni coordinates waa soo barnay, cashirkeenii shanaad kusoo barnay. Wuxuu leeyahay x and y. Hadda kan intuu yaalaa?
Qaybtan u yaalaa soomaan, saan u yaalaa. X and Y qiimaheedii wixii dhan ayadoo isbedelin ayaa paste soo dhigi karnaa. Inta imaano clipboard, paste to original coordinates markaa dhaho, meeshii uu kan uu yaalay ayuu ii keenayaa. Mujidan kan meeshaan hadda labadan intay yaaleen, geeskaan yaaleen soomaan. Isla x iyo y ayadoo qiimaheedii iyo wixii aan isbedelin ayuu paste isoo dhahay oo inta ii keenay. Macnaha hadda x iyo y-da iyo qiimaheeda isma bedelin. Waxaan maleynayaa inay la fahanteen copy iyo paste sida loo sameeyo. Waa kan, waa temporary storage area ayuu yacni waxaa lagu qeexaa inuu yahay temporary storage, inuu ku sameeyo yacni xogtaada inaad drawing aad kasoo qaadid, meel kale aad keentid. Copy paste waa muhiim, saaxiibayaal, inaa ila fahantaan aan rajeynayaa. Waan mahadsantihiin. Casharadan hala share gareeyo, asxaabta kalena hala wadaago. Mar walbo iyo waqti walba aa chance u helo, insha Allah intii markaas karaankeyga idiin soo duubi doonaa. Waan mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan, kulanta dambe insha Allah.